Kulan waxaana wanaagsan saaxiibyaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkeena kulan wareedka Raadiyo Magan, waxaana toddobaadkan idinka imanaya magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Qodobada idinku hayna barnaamijkeena kulan wareedka waxaa ka qayb ah Madaxweynaha Xasan Sheekh oo shaaciyey in hay-adaha dowladdu xil weyn iska saarin dugsiyada Qur-aanka Kariimka lagu barto. Mucaaradka Puntland oo war-saxaafadeed adag ka soo saaray xaaladaha doorashada deegaanada Puntland. Dowladda federaalk oo laga digay saddex arrimood oo keeni karta in Al-Shabaab ay qarxyo ka geystaan Muqdisho kadib weerarkii ka dhacay xarunta gobolka Banaadir. Mid ka mid a garaadada ugu caansan deegaanada SSC ayaa Somaliland uga digay inay kala baxdo ayakatashiga deegaanada Khaatumo State. Deegaanka dhaca duleedka degmada Xarar Dheere iyo ciidamada dowladdu ay ka geysteen ayaa la sheegay in lagu dilo xubno ka tirsan dagaalyahanada Al-Shabaab. Macalin Mahdi oo ka hadlay dabkii ka kacay suuqa Bakaaraha iyo wararkii xarunta gobolka Banaadir. Iyo dowladda federaalk oo si kulul looga hadashay nin la sheegay xurmaddarro inuu kula kacay kitaabka Qur-aanka Kariimka. Kamana marno xubnihii cayaaraha iyo xog sheeko aad ku maqli doontaan gudaha kulankeenna. Magacaygu waa Cabdikaafi Maxamed Mukhtaar. U diyaar garooba qodobadii aad maqasheen dhammaystirkooda.
Ku baro saxaafadda si fogaan darsiyeed ama online adigoo jooga gurigaaga ama goob walba. Ma tahay qof ku dhiban fikirka dhiibashada dadka hortooda, mise jeclaan lahayd in aad awood u yeelato in aad dadka hortooda ku soo bandhigto waxa aad muujinayso? Ma ahayd qof hami sare ka leh inuu noqdo suxufi wax soo saar leh oo xirfaddiisa u qarsoon u bandhigi kara bulshadiisa? Ma ka mid tahay arday hore saxaafadda u soo bartay balse aanan helin tababarkii uu u baahnaa? Intaas iyo inka badan waxaad ka heli kartaa adigoon isdhibin, waqti iyo tirsboorna kaa bixin ayaad ku baran kartaa saxaafadda. Waxaana kuu fududeeyey tilmaamahaas Macadka Fogaan Darsiyeedka iyo Tababarka Cilmiga Saxaafadda ee Magan. Haddii aad danaynayso ka mid noqoshaha dufcada cusub ee la diiwaangelinayo, waxaad kala xiriiri kartaa tirsimaha kale ah 0682348943 ama 0612689108. Haddaba noqo baraha qarsoon ee bulshadiisa. Taasna waxaad ku gaari adigoo si bayaan ah u barta barashada mihnada saxaafadda.
Waa tahay, aanu tallaabo barnaamijkeenna waxaad ku soo qaadanaynaa dhanka iyo qodobadii aad maqasheen faahfaahintooda. Madaxweynaha Xasan Sheekh oo shaaciyey hay-adaha dowladdu xil weyn iska saareen dugsiyada Qur-aanka Kariimka lagu barto. Wariye Cali Daahir ayaa qodobkaasi isha noo marinaya.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo shalay furay shirweynaha culimmada Soomaaliyeed ayaa si weyn u dhaliilay in hay-adaha dowladda aysan xil gaara iska saarin dugsiyada Qur-aanka si lamida iskuullada iyo jaamacadaha. Madaxweyne Xasan ayaa sheegay inay xilligan ay dugsiyada Qur-aanka ka maqaam sarreeyaan iskuulladii jaamacadaha, taasi oo uu sheegay inay wasaaradihii xukuumadihii kala dambeeyey aysan ku baraarugsanayn, islamarkaana ay hadda xoogga wada saari doonaan. Madaxweynaha ayaa sidoo kale waxa uu sheegay inuu rabo inay diinta xil gaara iska saarto dowladda, ayna mas-uuliyaddeedu tahay inay ilaaliso oo ay ka hortagto dadka iyo kooxaha raba inay sida gaarka u adeegsadaan. Madaxweynaha oo lahay soo jeedinta shirka culimmada Soomaaliyeed ee ka furmay magaalada Muqdisho ayaa waxa uu dadaal badan gelinayaa sidii loo dhisi lahaa golo sare oo islaami ah oo ay hormuud yihiin culimmada Soomaaliyeed.
Dagaalyahano ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa xaddii lasoo dhaafay weerar qaraxyo ku bilowda ku qaaday xarunta maamulka gobolka Banaadir, iyaga oo markii dambe dagaal toosa la galay ciidamada dowladda. Maleeshiyaadka Shabaabka ee weerarka soo qaaday ayaa gudaha u galay dhismaha, iyaga oo weerarkaas ay ku dileen ilaa shan qof oo rayd ah, halka ay ku dhaawaceen afar ruux oo kale, waa sida ay sheegtay dowladda federaalk Soomaaliya. Weerarka shalay ee xarunta maamulka gobolka Banaadir ayaa bannaanka soo dhigay saddex arrimood oo ay tahay in dowladda federaalk ay si weyn ugu baraarugto, sida uu sheegay Axmed Cabdulaahi oo hore wasiir ku-xigeen oga soo noqday maamulka Galmudug. Axmed Cabdulaahi oo la hadlay VOA da ayaa sheegay in dabagal badan lagu sameyn marka ay wax dhacaan, taasi oo keenaysa in dhacdooyin isku nooc ah ay markasta soo noqnoqdaan. Dadkii shaqaynhayay oo aan liska jirin dhexdooda gacmaha oo wada shaqaynhaya in ay jiraan ayaa muuqanaysa in dabagal badan lagu sameyn marka ay wax dhacaan, aan dadaal badan laga samayn in mar kale ay dhacaan. Maleeshiyaadka Shabaabka ahee weerarka ku qaadaya xarunta gobolka Banaadir ayaa ahaa kuwa lugoynhaya iskuna ekeysiinaya ciidamada qaranka si ay halkaas u gaadhaan, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay dowladda. Weerarka ayaa ku soo aaday xilli maalmihii u dambeeyey ee Al-Shabaab culays ka saartay magaalada Muqdisho kadib dagaal culus oo kaga socda gobolada dalka.
Waxaana weerarkii u dambeeyey oo toosa ay ku qaaday Villa Rose oo ku yaala agagaarka madaxtooyada.
Dhanka kalena waxaan ku soo qabanaynaa xubnihii cayaaraha, waxaana la diyaarah wariye Cabdicasiis Maxamuud Siciid.
Kulan wacan saaxiibayaal, waxaad kusoo dhawaataan xubinta ciyaaraha ee barnaamijka kulanwadareedka Raadiyo Magan. Anigoo Cabdicasiis ayaana idiin waramaya. Aan ku bilownaya, Manchester United ayaa u muuqata mid war cadaana ka heshay mustaqbalka weeraryahanka Tottenham Harry Kane maalmihii ugu dambeeyey la xiriirinayay. Kane ayaa 9 sano jir ah oo suuqa xagaagan 30 sano jirsan doona. Maahan markii ugu horreysay la xiriiriyay in Spurs uu ka baxayo. Ceebta iyo dacaayadda uu kabtanka England ka nasan laayahay ayaa ah inuusan weli hal koob waayihiisa ciyaareed qaadin, isagoo goolal aada u badan dheliyey. Harry ayaa hore iyo tan iyo xagaagii hore lala xiriirinayay kooxda reer Germany ee Bayern Munich oo u dooneysay beddelka Robert Lewandowski. Dhowaan ayaa la sheegay in Manchester bartilmaameedkeeda koowaad ee xagaaga dambe yahay saxiixa nambar 9-ka cusub ay liiskeeda ku darsatay Harry. Haatan saxafiga ugu xooggaansan England ee David Ornstein ayaa sheegay war weyn oo ah in Tottenham ay wadahadlo heshiis kordhina la furayso Kane kadib marka uu dhammaadka suuqa January. Ornstein ayaa sheegay in Kane qudhiisa uu u furan yahay heshiiska cusub, maadaama uu markasta muhiimadiisu tahay inuu ku najaxo kooxda Tottenham. Markaana aad soo qatay qodobada kale, halyeygii Manchester United ee Rio Ferdinand ayaa dareensan in tababare Erik ten Hag sameeyey qalad weyn kulankii Arsenal 3-2 kaga badisay Axadii, wuxuuna qaladkaa isugu jiray go-aano qaadasho intii ay ciyaarta socotay iyo inuu dhinaca xulashada ciyaartoyda uu garoonka kusoo bilaabay. Red Devils oo hogaanka ciyaarta ku qabatay gool qurux badan oo Marcus Rashford u dheliyey ayaa waxaa ka daba yimid Eddie Nketiah iyo Bukayo Saka oo laba gool oo waqti koobana dheliyey, kahor intaanu Lisandro Martinez madaxa ku barbareen daqiiqadihii ugu dambeeyey ciyaarta. Nketiah mar kale shabaqa soo taabtay, waxayna sida Arsenal ku heshay saddex dhibcood. Ferdinand oo falanqeeyo ka ahaa ciyaartii ugu sheegay inuu jiray ciyaartooy Manchester United oo ay baqanayeen min bilow ilaa dhammaadka ciyaarta, taasina qeyb weyn ka qaadatay in ay Arsenal guulo hesho, halka bedelkeena uu la raagay tababar Erik ten Hag. Rio Ferdinand oo ka hadleeyey bartiisa YouTube-ka ee Five ayaa sheegay in qaladka uu sameeyey Erik ten Hag uu ahaa inuu la habsaamay Alejandro Garnacho oo ay ahayd inuu waqti hore soo geliyo, sidoo kalena ay ahayd inuu saaro Luke Shaw oo u muuqanaya inuu ka baqayo Bukayo Saka. Ugu dambeyntiina, xidiga reer Faranse ee Paul Pogba ayaa bixiyey qish muujinaya inuu dib ugu noqonayo kooxdiisa hore ee Manchester United oo uu dhowr bilood ka hor si xora uga tegay markii uu dhammaaday qandaraaskii uu kula jiray, laakiin hadda waxa uu ka cararayaa fadeexadda ku habsatay kooxda Juventus. Paul Pogba ayaa noqday ciyaartooygii ugu qaalisanaa horyaalka Premier League sanadkii 2016-kii oo ay Manchester United dib ula soo wareegtay Juventus, laakiinse 6 sannadood oo uu ku qaatay Old Trafford ayuu si xora uga baxay isagoo aanu ku guuleysan horyaalka Premier League. Kubad sameeyahan oo aan hal ciyaarna u safanin Juventus tan iyo markii uu dib ugu laabtay oo uu dhaawac kaga maqan yahay ayaa waxaa la sheegay in shaqadiisii uu xirxiranayo, in shandadadiisa u xirxiranayo Old Trafford oo uu doonayay inuu dib ugu laabto. Fadeexadda musuqmaasuqa been abuurka maaliyadeeda ay sameysay Juventus oo lagu ganaaxay 15 dhibcood oo laga jaray xilli ciyaareedka ayaa la sheegay inay sababi doonto in ciyaartoy waaweyn oo ku jiro Pogba ay ka tagaan. Xidigan oo ku guuleystay koobka adduunka ee 2018-kii ayaa waxaa la xiriirinaya kooxo waaweyn oo ay ugu horeysa Manchester United oo uu horey u sheegay inay qalbigiisu ku weyn tahay, maadaama uu kuliyadeeda kasoo aflaxay, markii dambena uu 6 sannadood u ciyaaray. Intaas waxaan kusoo gabagabeynaynaa xubintii ciyaaraha ee barnaamijka kulan wadareedka Raadiyo Magan. Aan idinku celiyey qeybaha kale ee barnaamijka.
Hagaag, haatan halkan aan uga soo tallaabno. Markan waxaan aadaynaa xubnihii cayaaraha, balse waxaan ka horumarinaynaa qodobadan. Mid ka mid ah garaadada ugu caansan deegaanada SSC ee Somaliland ayaa uga digay in faraha ay kala baxdo caaya ka tashiga dadka degan deegaanada Khaatumo State, sida uu noogu dhammaystirayo wariye Cali Aadan.
Xiisadda Laascaanood oo maalmihii dambe kasoo raysanaysay rabshadihii kal hore ka dhacay ayaa waxay mar kale u muuqataa inay si weyn usoo labakacleysay kadib socdaal uu magaalada ku tagay Garaad Jaamac Garaad Cali oo ka mid ah garaadada guud ee deegaanadaasi.
Garaad Jaamac oo ka mid ah garaadada ka soo horjeeda gooni isu taagga Somaliland ayaa waxaa si ballaaran loogu soo dhaweeyay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Garaadkani ayaa waxaa magaalada ugu dambeysay sanadkii 2007-dii, xilligaasi oo gacanta ku haysay Laascaanood ay la wareegtay xukuumadda Somaliland. Waxay soo dhaweyntiisu noqotay midii abid ugu ballaarneyd ee ka dhacda Laascaanood, iyada oo kumanaan shacab ah oo sita calanka Soomaaliya ay soo buux dhaafiyeen wadooyinka gudaha magaalada. Garaad Jaamac oo khudbad ka jeediyay fagaaraha bartamaha Laascaanood ayaa waxa uu xukuumadda Somaliland ku eedeeyay in ay ka dambeeyeen dhibaatooyinkii ka dhacay magaalada, isaga oo sheegay in Laascaanood mar dambe laga maamuli doonin Hargeysa. Soomaali kala go'i mayso, Soomaali baanu nahay, Soomaali baanu ahaan doonaa, dhiiggii awoowayaasheen bilaash ma uusan daadan, waxaan u dadaalaynaa in la helo Jamhuuriyad Soomaaliyeed oo ka mid ah, kuwa maqan ayaanu doonaynaa, kuwa jooga kala go'i mayno, ayuu yiri Garaad Jaamac Garaad Cali. Sidoo kale waxa uu carrabka ku adkeeyay in reer Laascaanood ay yihiin dad weligood u soo halgami jiray midnimada Soomaaliya, haddana ay raalli ka ahaan doonin in Soomaaliya kala go'do. Arrintani ayaa ka dhigan in Somaliland oo gacanta ku haysa maamulka magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ay qaadi doonto tallaabo ka dhan ah dhaqdhaqaaqa uu garaadku ka wado magaalada, sida ay qabaan dadka sida dhow ula socda arrimahan. Sidoo kale waxaa la soo sheegayaa in walaac horleh uu soo food saaray bulshada ku nool magaalada oo dhowaan uu ka soo baxay rabshadihii dhiigga badani ku daatay.
Waa tahay, aan soo qabto xubnihii xog sheeko, waxaana soo jeedinaya suxufiyad Shukri Cabdiqaadir Maxamed.
Kusoo dhawaada xubinteenii xog sheeko oo maanta idiin warineysa anigoo Shukri Cabdulqaadir ah. Waxaan kusoo qaadanaynaa sheeko dhiirigelina. Waxaa jirta sheeko ka dhacday dalkaasi Shiinaha, waxayna ku saabsaneyd geed ka baxa dalkaasi Shiinaha oo lagu magacaabo Bamboo Tree. Waxaa beeran jiray qoys beeraley ah, waana daryeeli jireen, maalin waliba waa ay waraabin jireen, balse muddo 4 sano ah dhulka kama uusan soo bixin. Markii la gaaray gugii shanaad ayaa mar qura dhulkaasi kasoo baxay sidii geed 4 sano baxayay oo kale. Arrintaasi waxa ay layaab ku noqotay dadkii tuulada deganaa iyo qoyskii beeraleyda ahayd, waxa ayna noqotay sheeko xiiso badan reebta. Qoyskii waraabinayay afartii sano isma dhiibin, kamana caajisin joogteyntiisa iyo ilaalintiisa. Si kastaba ha ahaatee, sheekadu waxa ayna baraysaa saddex shay oo guul dhan u ahaa, waxa ayna kala yihiin go'aan, dulqaad iyo joogteyn. Adeegso fikradda aan ugu magac darnay "Fikir oo gadaal ha soo eegin". Waa fikrad awood badan ku siinaysa, waa haddii aad la qabsato aad ku dhaqangeliso. Fikradaasna waxay tahay: wax waliba oo nagaada waa uu miro dhalaa. Tibinteenii xog sheeko waa iga intaas. Anigoo Shuura Cabdulqaadir ayaa idiin xiriirinayay. Ha idinku celiya qeybaha ka dhiman ee barnaamijka kulan wareedka.
Xigmad xurmaysan iyo xarakadii warbaahinta xul weeye Raadiyo Magan.
Adoon xamaasadoon xumaanna ku xiiqin, bal xigo xaqiiqtabisida xaqirin xalaasha, runtana xulkeedu tahay, ku xidhan ummadeeda, xul weeye Raadiyo Magan.
Xunxun been la xubsho, Magan kuguma xulatee, xul weeye Raadiyo Magan.
Xiisad bartankeeda tuban xog markaad u raadisana, xaydhaan la hubin noqotaa, Magan kuma xashaashto oo xul weeye Raadiyo Magan.
Xifaaltan hamoodine, xul weeye Raadiyo Magan ee xiisahaaga ku xooji.
Xul weeye Raadiyo Magan ee ku xirnow adigaba oo xulkaaga ka dhigo.
Waxaadna maqlayseen barnaamijkeena kulan wareedka Raadiyo Magan. Waxaana idinka imanaya magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka, xarunta ganacsiga Puntland. Aan soo qabtay deegaanada dhacaduleedka degmada Xarar Dheere ciidamada dowladdu ay ka geysteen ayaa la sheegay in lagu dilo xubno ka tirsan dagaalyahanada Al-Shabaab, sida uu eegayo wariye Cabdirashiid Siciid Nuur.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa shaacisay in duqeyn cirka ay ciidamadii ku garaaceen saldhig xubnaha Al-Shabaab ku dhuumanayaan, kaasoo ku yaala deegaanka Beer Faarax oo dhaca waqooyiga galbeedka degmada Xarar Dheere, koonfurta gobolka Mudug. Qoraal koobana ka soo baxay wasaaradda warfaafinta ayaa lagu sheegay in duqeyn kadib ay xigay dagaal, islamarkaana khasaare xoog leh lagu gaarsiiyey Al-Shabaab, laguna dilay ku dhowaad 40 dagaalyahan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Qoorqoor, haatan ku sugan magaalada Xarar Dheere gobolka Mudug, ayaa halkaas ka wada dardargelinta dagaalka, iyadoo maalmihii dambe ka socda howlgallo ciidan oo isballaarin ah.
Macalin Mahdi oo ka hadlay dabkii ka kacay suuqa Bakaaraha iyo wararkii xarunta gobolka Banaadir, Maxamed Cali Axmed ayaa noo dhammaystiraya.
Taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, Gaashaanle Sare Cabdi Cumar Muumin oo loo yaqaano Macalin Mahadi, ayaa fariin culus soo saaray kadib weerarkii xarunta gobolka Banaadir iyo gubashadii suuqa Bakaaraha. Macalin Mahadi ayaa marka hore u mahad celiyey hay-adaha ammaanka sidii ay uga qayb qaateen daminta dabkii habeen hore ka kacay suuqa weyne Bakaaraha. Sidoo kale wuxuu u mahadnaqay ciidamada ammaanka sida ay usoo afjareen weerarka saacado qaatay, laguna beegsaday xarunta dowladda hoose ee Xamar. Taliyaha ayaa sida gaar ah u ammaanay ciidamada Haram Cadde oo sameeyey howlgalka lagula dagaalamay xubnaha weeraray xarunta gobolka Banaadir ee magaalada Xamar. Sidoo kale wuxuu ka tacsiyeeyey geerida Liiwaan Maxamed Maxamuud oo ahaa sarkaal xigeen ku dhintay weerarkaas, isagoo kuwa dhaawacana ah uu rajeeyay caafimaad degdeg ah.
Ugu dambeyntii, dowladda federaalk oo si kul looga hadashay nin la sheegay in xurmadarro uu kula kacay kitaabka Qur-aanka Kariimka. Wariye Cabdiqaadir ayaa qodobkaasi isha inoo marinaya.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa caddeysay mowqifkeeda ku aaddan falkii ka dhacay dalka Sweden kadib markii uu nin xagjir ah kitaabka Qur'aanka Kariimka ku horgubay dhismaha safaaradda Turkiga ee ku taalla magaalada Stockholm, kaas oo dhacay Sabtidii oo ay ku beegnayd 21-dii January 2023-dii. War-saxaafadeed ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya ayaa si kulul loogu cambaariyay falkaas oo sidoo kale ay oggolaadeen mas'uuliyiinta Sweden. Wasaaradda Arrimaha Dibadda ayaa shaaca ka qaaday in falkan uu yahay mid lagu xadgudbay xurmada diinta, sidoo kale uu kicinayo dareenka Muslimiinta caalamka oo dhan. In la oggolaado falkan nacaybka ah ee lagu aflagaadeynayo karaamada iyo qiyamka Islaamka waa wax aan gebi ahaanba la aqbali karin. Wax kale ma ahee, waa dhaqan kor u qaadaya nacaybka iyo cunsuriyadda oo u adeegaya ajandayaasha xagjirnimada iyo argagixisada, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Dibadda. Sidoo kale, dowladda federaalka ayaa ku baaqday in la ixtiraamo astaamaha diinta, lagana fogaado hurinta nacaybka iyo colaadaha, sida lagu sheegay war-saxaafadeedka. Ugu dambeyn, dowladda federaalka ayaa ka dalbatay dhammaan dalalka kale ee caalamka inay qaataan mas'uuliyadda ka saaran ka hortagga Islaam nacaybka.
Guud ahaanba waxaan soo gaarnay dhammaadkeena kulan wareedkeena maantana. Waxaad ila socodsiinaya anigoo Cabdikaafi ah. Farsamada iyo barnaamijka iskudabareedkiisa mahad ballaaran ha ka gaartay waxaa igu garabsiiyey ustaadkeenna qaaliga ali, Ustaad Ismaaciil Ibraahim Xasan. Waxaana bahda Magan isku duuban idin leeyahay nabadgelyo.